Asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey iyo ciyaarihii sorbadan arki doonaa runtii oo habeen aan cimaamadda Arsenal anugu garabkeyga ku haysan, gurigeenu cimaamad aanu ku harin. Haddiiba mucaaradow aad caawa cimaamadda Arsenal garabka ku haysatiin, ee nimayo ragscelis idin kugu jiro micnaha ya ragscelis cidihii cabada kuleetaray haystaan ar cabada maaba la seexanaaba ilaa diiqyeerka. Waxaan umalaynaa diiq inuu yeero kuugta in lagu gaaro koleetar baan malaynayaa. Asxaabta inoo cimaamada iskuulaabka noo sar ku jira ku cusub ku jiray sheertii la subscribe saabta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Walle nimaan yaabina waa yaabi dhihi jiray. Arsenal waa laga yaabay, Arsenal waa laga yaabay. Arsenal baan kuleeyahay aniga. Arsenal habeenkay leedahay waxa weeyaan Arsenal habeen bay leedahay. Anigoo tibintii ciyaarta toos ku jiro waxaan idhi bilowgii ciyaarta ishaar madax baan durba ka dareemay. Waxaan idhi Arsenal habeen bay leedahay. Habeenkay Arsenal leedahayna iska dhaafee, yaa iska dhaaf. Maxaa la yidhahdayey? Tottenham, Tottenham yaalo adig Tottenham lemaya yaalo yaalo, yacni Tottenham tiyo la wada badiyey xataa wax kama qaban karaan. Allah, habeenku waa raaxaystay Arsenal. Ya Allah, cidiya qalbi dahabka, qalbi dahabka cawada kokoleetray qaadanayaan balaynaya argwaara cawada baaba kuwa maajiifana cawada kokoleetar tirisay hayaan, dhibca tirisay hayaane ee shan dhibcood le waaye ay cawada leeyihiin. Ya walle habeenku habeen buu ahaa. Ya Arsenal waa taqaanin runtiyo, saddex gool bay habeenku ku adkaadeen runtiyo, fantastic bay ahaayeen. Allah maqaar, Allah maqaarkan u dhacay madaxa caawa. Nimankii Arsenal maqaarka ciyaari jiraa soo laabtay. Ya waa ogtahay Arsenal banuulaas ku faanaa mugta dhaxal bay u leeyihiin iyaga xataa keliya unbeaten Real ku qaadan magaalka ku joogaan iyaga halkaas dhaxal le ma qabaan. Arsenal ee magaal ku moodmoodaan ma qabaan xitaa maqaarka banooni baan ciyaarnaa magaal ku joogjoogaan. Ya Allah, habeenku habeen buu u ahaa. Ninkii Smith Rowe ahaa ayaa goolka hore fantastic dhaliyey oo waxaa ka caawiyey ninkii muxuu ahaa Xhaka ayaa isu soo dhuftay iyo Saka isu dhuftay, markaasuu Saka u baasay Smith u dhaliyay goolka hore ciyaarta. Kadib haddana maqaar kale lasoo garaacay runtii oo waxaa goolka labaad ciyaartu keenay cayaaryahanka lagu magacaabo Pierre Aubameyang. Kadibna midka saddexaad ee ciyaarta waxaa xijiyey isla cayaartoyga kani yare Bukayo Saka. Habeenku waa habeen Arsenal wax kala yahayd runtii oo cimaamadeeda laysa karin. Marka runtii Arsenal guul fantastic bay sida ku gaareen oo Saka iyo Aubameyang iyo ninka kan ee lagu magacaabo Rawi ayaana goolashu ka wada qayb qaatay runtii. Marka mucaaradku habeenku waa laga wada yaabay Arsenal, meel kastana Gunners baa looga sheekaysanayaayo. Yaa marka runtii reer qalbi dahab Arsenal waa taqaaniin. Caawo kale maxaad ka filaysaa he? Caawo kale waxa weeyaan horyaalku halkaas nolo dhigay ku leeyihin, horyaalku halkaas nolo dhigay ku leeyihin. Midda kale Arsay nimankan waryahay, nimanku baryahan si u goolgooleysanayaan Arsenal gool hal hal bay ku badin si loo dhahaa loo lahaa. Arsenal waa fadhisay habeenku, saddex gool bayba isla qaybtii hore ciyaartu dhaliyeen. Marka ciidahu say mataqaana goolka ugu dhibtoonaayeen oo iskaga goolgooleysanayeen, gool badan bay ku adkaadeen. Ya marka Arsenal habeen qurux badan bay soo qaadatay runtii. Midda kale isku dayaan ka war arkuwaan aroos ma isu digi jireen baad leedahay. Hal gool ali haye mujada mujada waa la haye waa isku maana haye aar ciidaha ya waa isu digay, waa isku digayaan, waa isku diganayaan goolkay dhaliyaan. Yacni mataqaana arkaali gool la dhaliye wax kale kaaga dhigayaan bahasha, laakiin habeenku u qalmeen runtii oo madax baan u ruuxay anigu. Guriga cimaamad kuma harin caawa, gurigaygu cimaamad kuma harin. Ciddii caawa mucaaradow Arsenal dad cimaamadeeda caawa garab ku haysataan, walaalayaalow, banooniga been baad ka sheegaysaan. Ya haddiiba Arsenal oo saddex gool qayb hore Tottenham sida ugu garaacday ee maqaarkaas ka dhacay ee banoonigaas caawa lagu ciyaaray meeshaas, haddiiba adigoo mucaarad aad weli buuq ka taagan tahay ciyaartaas oo aad cimaamadaas tuurin, walaalow, rag iska celisaa kaa batay. Waxaan ku leeyahay adduunka waxaas Afrika u dhismi weysa rag iska celis waa oo Afrika micnuhu waxa maanta laysku haystaa oo qababac iyo qajajac ay ku jirto, adduunkana libaax iyo maxaa ridaa iyo lo ay isla daaqayaan. Waxa weeyaan adduunku cimaamad waa iska tuuro, micnaha qofka waxa mudani waa lagu tuuraa cimaamada, laakiin Afrika isku dhegan tahayo cimaamad la leeyahay in la tuuro qof inuu mudan yahay wuxuu u qalbo ayaan cimaamada lagu tuurayn. Arsenal cimaamada waa mudan tahay, rag iska celis iska dhaafa. Haddaad leedihin caag biyaan wadan, aan reer Arsenal baan kaa celi karaahe. Haddaad leedahay aniga caag biyaan wataa, khajacle biyaan wadaad leedahay oo muran baan diyaar wadaad leedahay, ee Arsenal waa dadkan war loo sheecidi warka waa Ilaahay amarkiisa. Booyad biyo caaw wataan, booyad guri maa guriga baa la leeyahay oo booyad biyo baa u imaanaysa guri. Waxay leeyihin war maxaa dhacay guriga gubanaya intee waa war guri ma gubanaya intan oo dhigay leeyihin booyadan biyaha. War maxaa dhacay?
Niman baa caagag biyo khajaclo wato nagula doodi raba Arsenal Bruno ma ciyaarin nagula doodi rabe baa meel saaraynaa, wax kale bay ahaayeen. Marka runtii habeenkan Tottenham waa la waalay. Yaa midda kale kala horeynta yaa Arsenal inkastoo ay adkaatay, haddana still Cali waraabay joogtaa. Arsenal tobanaada weli la joogaa ka war. Yaa tobanaad bay ciduhu weli joogaan, balse kala horeyntu waa numbers kaliya ayaan leeyahay Arsenal. Saas leeyahay caawa waxay leeyihiin: "Maxamed, maxaa kugu dhacay adiga? Tobanaad daanu joogno still, laakiin ma maqli jirtay CR markuu dhihi jiray yaa da'du waa number?" Yaa idinku ku qaadan jirna mucaarada, waxaad dhihi jirteen idinku waxaad dhihi jirteen da'du waa number. Maad ku raacdaan Arsenal markay idin leeyihiin tobanaad waa iska number? Fiiri horyaalka dhan noo sheegayso, shan dhibcood baana laga sareeya kuleeyihi micnaha. Ya caawa koleetarkay qaateen inta saddex gool marka kambi kood la dhaliyay, tirintii la bilaabo koleetarka iyo kulmada soo socda 10 kulan soo aadan bilaa soo socda Arsenal way raacsan doontaa, ilmo yar bay la ciyaari doonaan. Arsenal balaayada dhan waa loo wada hormariyey, labadoo balaaya waa dhiman oo gaalo weyn baa gadaal jirta oo Liverpool iyo Man United mooyaane. Yaa Man United marka qaar yacyac bay iska yidhahdaan, Liverpool shaab xoogaa yar u darabaan malaynayaaye, balse Manchester ku xataa iyadu sanadkan way adkaadeen, laba iyo xal laba adag baa u dhiman. Marka waxay tirinayaan hadda Arsenal waa taqaanaa qalbi dahab, waa halka habeen ay badiyaan waxay ku leeyihiin horyaalka halka sano la dhigo. Marka reer qalbi dahab intay tiris galeen baa waxa u soo baxday ee horyaalkaba shan dhibcood baana laga sareeyaaye oo shan dhibcood lee wayaan bay yidhahdeen. War City xataa fiiri, City maxay jirtaa? City aad sheegaysiin iyo Chelsea iyo Man United la sheegay afar leeba naga sareeyaan be, Liverpool baa shan naga sareysa ayay leeyihiin. Xataa waxay tiriyeen kulamada kusoo socdo ayay tirinayeen macnaha. Marka waxay leeyihiin mataqaanaa horyaalkan kayni weyn bay leeyihiin. Marka haddiiba da'du ay tirahdeen Ronaldo da'diisu waa numbers aad tirahdeen, Arsenal waxay ku leeyihiin 10 micno ma lahan, 10 kaalin tobnaad in la joogo problem maahan bay idin leeyihiin ciddu caawa, oo waxay leeyihiin horyaalka waa shan dhibcood baana laga sareeyaa. Ciidan waxaa la yidhahdaa reer saxsan Allah, reer saxsan Allah, iyaga lee saxan micnaha, ileen waa kaa war badan yihiin micnaha, warkooda ku raac weeya, haddii kale buuq bay ku gelinayaan. Marka Arsenal waxay leeyihiin caawa ee shan dhibcood lee waaye, ciddii guul iyo goolal baa ka maqneed ee habeenku farxad bay la dhiban gaareen. Arteta qudhiisa gool saddexaad markii la dhalinaya, xataa kan koowaad ma hayaa, kalkooda u bururay dabaaldeg kalooda ku bururay, xataa kan saddexaad oo gool koowaad maahan, labaadna maahan, saddexaad ay kusii bururay dabaaldeg ku dabaaldegayay. Ninkooda xataa shaqadiisa uu cabsanayay baan malaynayaayo runtii isagu xataa habeenku dabaaldeg weyn buu sameeyey. Gambarka yaa waxaa maqli jiray Arsenal, yani haddii aad taageerayso gambarka goor horay kaa kicinaysaa. Yani markaad aragto ciyaaraha waaweyn ee Arsenal ciyaarayso oo ay kooxo weyn la ciyaarayso, waxaad arkaysaa nimankii dhan u gambar dhigan, waxaad arkaysaa oo goolo badan laga dhaliy baad arkaysaa. Markaas waxaad leedahay waa naga daa waxaan yaa taageeri jiray ciyaartii dhammeed oo weyneed bay Arsenal marka qaar waxay kugu kalifaysaa inaad goor hore ka kacdo, maxaa yeelay waxaad arkaysaa goor hore ciyaarta in goolo badan laga dhaliyay. Adduunya intaad soo joogtay Arsenal oo gambarkaa raacdayn jirtay adoo Arsenal taageeraya, mucaaradka caawa gambar waa kala ordeen iyagii, waxay Arsenal saa maxay tahay caawada Tottenham laga kala orday caawo. Marka Arsenal iyadaa waxay ahaan jirtay koox lagu shubo goolasha, iyaga ayaaba kuwan waalay habeenka runtii. Marka Arsenal caawa mucaarad badan waa ka raacdayeen gambarko. Arsenal iminku jaantaba isla qaadeen, dhaawacun baa u daran Arsenal mooyaane. Yaa Arsenal haddii dhaawac ka fogaato wax kale weeyaan. Cimaamadaas ha haysanina habeenka runtiio. Xitaa bilineerka raba inuu Arsenal gato iyo Henry ba isla fadhiya habeenka. Ya ha ninka Swedishka Arsenal raba inuu gato xataa meeshuu caawa joogay. War habeenku waa la raaxaystay, legend Henry baa joogay, habeen buu ahaa. Xitaa bilneerka kan Henry yaa waday iyo Bergkamp, raggii la qaaday Arsenal koobkii 2003dii ambiitinka ahaa, raggaabaa ninkan bilneerka wada oo dhahaya kooxdan gado. Kooxdii ninka xataa wuu raba inuu gato, laakiin Arsenal baa ka diiday, ninka Mareykanka ayaa ka diiday oo yiri ma iibinayo, laakiin weli khalkhaalaba uu ku jira ninka ka. Marka nin dhalinyaro weeyaan, Arsenal fahmi kara, laacibin u keeni kara. Henry baa wada xataa caawo meesha la fadhiyo dhahayo war kooxdan ceemaday leedahay ka badan, kooxda uma baahna jacburis badan uma baahna, kooxdan rag noola ku jiro mujeedaa, waxoogaa lacagtoo yar lee kaaga baanaani, waa ku adkeyn kartaa, waa ku jacburin kartaa camal kooxdan camal ayuu leeyahay. Marka runtii habeenku habeen buu ahaa runtii, bilneerka xataa waa fadhi runtii. Marka anugu waxaan leeyahay Arsenal shan habeen ku arkay cimaamadeedu lama haysan karo. Arsenal shan habeen ku arkay inta Arsenal dhaaftay sida Chelsea iyo maxaa raadayay Man City iyo dadkaas nasiibkooda ku baxsadeen, laakiin inta dhiman waxaan idin leeyahay walle Arsenal idin sugayso. Arsenal shan anigu arkay waa Arsenal cimaamadeedu la haysan karinoo. Walle shubku tashta Liverpool iyo Man United o Arsenal shan waa nawaalaysaa cidu waa wax kale. Arsenal calay taxal shushka waa iska qaadayo wixii ay dhibaatootaba. Arsenal waxay habeenku leedahay talaado idba koyaase. Maxaad kala jeedaan talaado? Waxay kala jeedaan horyaalku markaan qaadayno markaas leewaa tartiib leen inagu kulaha u talaabsanaynaayo tawfiiq waldayre toltol mafadaano talaado iid baa kooyaasi. Annaga waxaan yeelayna malaha bay ku leeyihin, annaga horyaalkan inaga iskalo. Yani talaado iid baa kooyaasi markuu dhan waxay kala jeedaan mataqaanaa maalinta horyaalkan qaadayno iska imaan doontaa, annaga geedka iskale ku leeyihin. Xitaa waxay ku leeyihin Arsenal maalmihii wacnaa way soo socdaanoo maalmahan maalmo qurux badan baa ka dambeeya.
Maalmihii.
Socdaan Gunner, the Gunner is back. Ya maalmihii wacnaa way soo socdaan. Ya walle habeenku waxaan u malaynayaa diiq inuu ku yeero dhafarka oo saddexda saqdax lagu gaaro, iyagoo calculator haysta oo tirinaya hogaanka horyaalka inta u jiraan iyo inta dhibcood ay ku qaadi karaan horyaalka. Ma sexdaan mugtahay cidaha halka habeena ka badan, halka habeen iyagu ay baashaalaan, halkaas habeena ka badan madaxooda u dagaa. Dadkaan iska rafaadsanada halka habeen ay badiyaan, qalbi dahab waxay ku leeyihiin geedkan annaga iskale. Warku wuxuu yahay, warku ha ahaado shan dhibcood leewna laga sareeyaaye uu habeenku warkoodu yahay. Arab magaalka laga kala ordo, cidii waa soo baxeen. Marka Arsenal habeen bay u tahay. Mucaaradow, Arsenal waxay idin leeyihiin: niman yahow, iska dhaaf mucaaradnimada ee cimaamada nagu tuura, rag iska celi iska dhaafee, habeenku wayn u qalnaa cimaamada lagu turee, cimaamada nagu tuura bay idin leeyihiin. Waxay leeyihiin nagula damaashaada habeenkeena quruxda badan. Damaashaad ya waaryaa cidaha halala damaashada habeenkooda. Dulqaadkeenu badnaa annaga ya waa soo dulqaateen cidaha kan waka ya waka ya Gunner halala damaashaada cidaha. Waka waka wakaayo ciduhu waan la damaashaadaynaa habeenkuyo. The Gunners waa waxdaraya runtii. Haddaba ciyaarta taa maxaa laga bartay baanu eegi doonaa runtiiyo. Habeenku wuxuu ahaa habeen fantastic u ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ogow, Tottenham ayaa markii hore ka fiicnaan, yani labadan kooxood mogtahay waa xariifo isku yihiin, waa laba kooxood oo isku meel ah, waana ciyaaro kulanka North London derbiga. Labadan kooxood marka way ishariifeeyaan oo yacni waa laba dhinac oo yacni cadow isu ah. Berigii hore Tottenham maalmihii horyaalka furmayay, horeynta horyaalka Tottenham ayaa kacsan, laakiin iminku Arsenal baa kacsan. Fiiri ciyaarihii ugu horreeyay horyaalka Premier League bil ka hor, Tottenham 9 dhibcood bay haysatay, Arsenal waxbaan u haysan. Bil kadib ya yacni fiiri maxaa dhacaya. Arsenal waxay ku jirtaa booska 10aad, waxay leedahay 9 dhibcood, halka kuwan ay ku jiraan booska 11aad, iyaguna 9 dhibcood ay leeyihin. Marka waxbaa isbedelay runtii oo magaalka waxaa haystay kuwa ka, laakiin hadda kuwan baa dib u qabsanayo. Marka Arsenal Tottenham ugu dambeyntii meel bay iska saartay, waxay leedahay waar ebelba Tottenham baad ahaydeen, anigu elba kukab nagu kab maahan bay leeyihiin. Mida kale, Arsenal waxay xitaa ciil ka qabay xataa gool laga dhalin. Waa Arsenal gool laga dhalin xanaaqiisa ka war. Waa Arsenal xataa hal gool laga dhalay ka caroonayso. War yaa gool hayo waa khatar badan, wuu carooda ka war. Arsenal tan iyo mataqaanaa markii ay isu yimaadeen Takehiro Tomiyasu, indha yarkii aan idiin sheegay waan indha yar ceeb makiina, indha yar cimaamadu leeyahay, iyo Aaron Ramsdale, markay isu yimaadeen Arsenal, Arsenal wax guuldaro kumaanu dhicin. Laakiin iyagu ka hor Arsenal xalkooda suu ah mataqaanaa waa laga badanay Arsenal. Bal fiiri Arsenal saddexdii ciyaarood xilli ciyaareedka Premier League oo ayanu haysan Ramsdale iyo Tomiyasu, maxaa dhacay? 2-0 looga badi, 2-0 looga badi, 5-0 looga badi. Kadib markay Tomiyasu iyo Ramsdale isla yimaadeen, maxaa dhacaya? 1-0, 1-0, 3-1. Waaryahe, qaacidada guush waad haysaaye, waa Ramsdale oo goolhayaha iyo Tomiyasu. Ragga kale xataa Gabriel iyo White qudhoodu way dadaalayaane. Midda kale, baryahanba magaalkan waxaa iska lahaa Tottenham oo Arsenal waa laga lahaa Tottenham iyo Arsenal. Muddooyinka ugu dambeeyay Arsenal baa laga fiicnaa, laakiin habeenku hadda wuxuu gabagaboobayaa oo ay maalintu dhammaanaysaa Arsenal oo ku gabagaboobaysa yani maalintu waxay ku gabagaboobaysaa ama ay ku dhammaanaysaa Arsenal oo ka sareysa ama Arsenal oo ka joogta meel ka sareysa boosaska marka Tottenham ka sareysa, markii ugu horeysay tan iyo October 25-keedii 2020-ka. Yani ayaanta ma dhicin Tottenham iyo Arsenal, magaca Tottenham ayaa markaas ku sareeyay hogaanka, laakiin iminku Tottenham ayaa laga sareeyaa. Midda kale, Tottenham waxay noqotay kooxda labaad ee taariikhda Premier League historyga ee intay saddexdooda ciyaar ugu horey Premier League ay badiyaan, haddana saddexdooda ciyaar xigtay laga wada badiyo. Waxay hore sidaan ugu dhacday 1934-tii kooxda Everton, markaasna waxay ku dhamaysteen Everton booska 17aad. Yahu yahu, Tottenham iska jira, balaayaa ay rikoorkaas ku jira, iska jira. Marka habeenku North Londonku waa Reed. Bukayo Saka ayaana gool caawinayay habeenku, gool caawi, goolna dhaliyay. Waliba Saka 20 gool ayuu caawiyay tartamadoo dhan tan iyo bilowgii 2029-kii, waana in ka badan ciyaartoy kasto Arsenal, waana goolka ugu horreeyay uu caawiyay ninkan kulanka North London derbiga. War wiilka waa wiil khatar badan. Midda kale, Abu ayaa Henriyoobay. Henry ciyaar daawanaya Aubameyang, maadaama lambarkiisu uu wato sidii Henry oo kale uu jilbaha ugu dabaaldegay, waa ku Henriyoobay baan ku leeyahay ninkii Tottenham, yacni nimankii Tottenham ahaa. Midda kale, Aubameyang mujida waa kaa isla fadhiyaan ninka kan ee maxaa la yidhahayay madaxweynaha Arsenal inuu gato ninka raba weeyaan, Swedishka u dhashay. Raggii hore Arsenal buu ka dambeeya mugta, raggaas bay isdaba socdaan, inay kooxda gataan bay rabaan. Henry yani ninkaa baa gadan raba Henry, iyo waa ragga uu la kaashanaya barnaamijkan weeyaan. Waxaanu Henry garoon ku dhex daawanayay Aubameyang oo sidii Henry oo kale u dabaaldegaya. Aubameyang Tottenham wuu jecel yahay, waxa uu ka dhaliyay goolal gaaraya 8 gool. Tottenham wuxuu mar ka dhaliyay afar isagoo Dortmund, afarna wuxuu ka dhaliyay isagoo kooxda Arsenal ah. Midda kale, Rawi waa wiil khatar badane, waa goolkii ugu horeeyay uu ka dhalinayo kulankan derbiga ee labadan kooxood dhex mara.
Waxaanu iminku jiraa 21 sana iyo 60 maalmood. Waxaanu sida ku noqday daayarkii ugu yaraa ee kulanka North London derbiga gool ka dhaliya tani Oxlade Chamberlain September 2004-tii. Beriga uu jiray Chamberlain 21 sana iyo 43 maalmood. Spurs qudheedu waxaa leeyahay saddex ciyaarood isku xiga ayaa saddex gool oo xiriir laga dhalaya. Waa markii ugu horeysay tan iyo September 2003-dii in Spurs saddex ciyaar isku xigta saddex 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 laga dhalinayo. Ar Nuno maxaa ku helay Nuno? Weliba Bukayo Saka waa 20 sano jir iyo 21 maalmood nin dhalan weeyaan. Waxaanu Bukayo Saka noqday daayarka ugu yaraa Premier League taariikhda ee historyga ee goolna caawiyo goolna ka dhaliya kulanka North London derbiga. Hore waxaa sidaan u sameeyay Fabregas 2007-dii. Ogow Arsenal in saddex gool ay ku dhalisay qaybta hore ciyaarta, weliba iyadoo ciyaartu soconaysa 34 daqiiqo. Waa goolashii ugu dhaqsiyaha badnaa Arsenal ka dhaliyaan kulanka North London derbiga. Weligeed hore Gunners uma dhicin inay samayso in saddex gool xitaa qaybtooda ay ka dhaliyaan kooxdan. Hadda 34 daqiiqo ayay gool kaga dhaliyeen. Waa sababtaan ku dhahay Arsenal habeenka ay kacsan tahay. War iska dhaaf Tottenham, Liverpool iska dhaafe, Liverpool yaalo, Manchester United yaalo, Manchester City yaalo, Barcelona yaalo, Real Madrid yaalo, waxba kama qaban karayaan. Igu qaata habeenka cumada isku tuuris lahaas iga gaartay. Waan tuurayaa mucaarado, ha laygu qaato anigu cumada Arsenal. Wax badan bay maradu ka dhacday, maradu ka dhacday. Arkuwan, Lokonga, Tavares lay wataan lahaye inaan ku tuuro markooda way tahay, igu qaata. War waxaanu ka yaabay sidoo kale Barca ar madaxa u degnaa habeenku, iyadoo Barca ku adkaad saddex gool. Depay waa dhaliyey, Luka de Jong waa dhaliyey, laakiin goolka dambeeya anigu hay weydiin, waan ku baryay, iga hay weydiin yaaqay. Ansu Fati ya weli waa caruuro, waxa loo carbinay sida farash colaadeed. Muddo uu garoomadu ka maqnaa oo 10 bilood ku dhow ayuu kusoo laabtay. Lambarka 10aad Messi baana la siiyey, rar baa la saaray, dusha laga saaray oo lambarka cid ka bixi karta malaha baa la lahaa. Isla markuu garoonka soo galay inuu dhexda ka qaatay ayuu laba isla waraystay, ayuu goolka halkaa ka dhaliyey. Anigu waan bururay runtii, waa cunug waa iwaalay walle. Cunugu rajo ayaa ka muuqanaysa wiilka ka dadku Barcelona wiilkan rajo bay ka arkaan. Ronaldinho ayaa lambarka u baasay 10aad Messi, Messina wuxuu u baasay Fati. Cunug dadka lambarkan wata hibe gaar bay leeyihiin. Fati oo wax kalaynaya armaa la arkaaba cunugan ninka hore ka yimaaday ee lambarka Messi hore gool ku dhaliyay waa wiil khatar badan. Waa cusub ayaa Barca u bilowday. Xitaa Fati marka la fiiriyo wuxuu ka fiican yahay Messi. Kama hadlayo wuxuu Messi ka qabsado, marka daayiraanta loo fiiriyan ka hadlaya. Wiilkan hadda 18 sana ayuu jiraa iyo 330 maalmood. Arshuqulgaalka inay da'day tirinayay maalin kasta yaaqay, aniga bay iga caraysiinayaan. Maxay annaga da'deena mataqaana ku waraarsanoo hal da'deena xataa dadku qaar da'dooda ma yaqaanaane. Yaa ar abti meeqaa sanaan jira, hooyo meeqaa sanaan jira, abtigaa weydiin leenahay da'da dadka abtigood weydiin leenahay. Micnaa yacni da'da xataa ma sheegi karno. Waa ka walaalkaa meeqaa meela kala duwan kugu qoran. Waa inaga naga caraysiin dad waxooda isku tootoosan yihiin. Waxaan adigu habartii kusoo korisay oo dhibkaas soo martay, waxaad da ku qabsan kartaa, ma ku qabsan kartid. Meel la 30 kugu qornaato, meel la 9 sana jira kugu qornaato, 28 meel kale kugu qornaato, waa wax caadi weeyaan. Iska sheegta reer abtigiina og le aan nahaye. Marka calaa ayi xaal waa kaftare. Marka 18 sano iyo 330 maalmood ayuu jiraa, 14 gool ayuu ku dhaliyay da'dan. Messi markuu 18 sano iyo 330 maalmood uu jiray, sagaal gool bis uu lahaa. Wuu jeedaa cunugan waa la aamini karaa. Fati ayaa garoonka soo galay markii ugu horeysay 2 303 maalmood kadib. November ayaa ugu dambeysay, waa wax ku dhow 10 bil ka hor. Barca aad bay wiilka ula dabaaldegeen runtii. Messi wuxuu goolkan goolkiisa ugu dambeeyay Barca ku dhaliyay lambarkan 16-ka bishii shanaad. Fati baa lambarkan lagu wareejiyey bishii sagaalaad. Inta bishaa lagu jirana Fati waxa uu ku dhaliyay goolkii ugu horreeyay lambarkan muddo uu dhaawac ku maqnaa. Weliba Fati markuu ciyaartu soo galayay dhakhtarkii daaweeyey buu u tagay, maadaama markii ugu horreysay ku dhawaad 11 bilood garoonka ka maqnaa. Dhakhtarku wuxuu cimaamadaada ma haysan karo, waa igu dadaashi wuri macnaa. Kadib markuu goolka dhalinay isaga u soo laabtay, wuxuu leeyahay walle cimaamadaada ma haysan karo, abaal ninkii gulaa, abaal ninkii ku galaa waa loo gudaa. Intaas ugu cimaamada la yiri macnaa ugu cimaamadayo dhakhtarka. Habeenka dhakhtarooga ku dhacay u ordayay, isaga u ordayo. Marka Memphis baana gool dhaliyay sidiis, isaguna dhaliya gool, De Jongna gool buu dhaliyay, nin kaloo Hollandees, waana goolkiisa ugu horreeyay kooxda Barcelona in laba dhaj ay ka dhaliyaan ciyaar liiga maalin gudaheeda goolal. Waa tan markii ugu horeysay Maarso 2009-kii, iyadoo lagu ciyaaray garoonkii San Mamés. Athletic Bilbao ayaa maalinkaas Real Madrid waxay kaga dhalisay, yani waxaa gool u dhaliyay laba Hollandeesa, waa Klaas Jan Huntelaar iyo Arjen Robben. Muddo kadib waa laba Hollandees oo sidaa sameynaya. Barcelona xataa habeenku qaybta koowaad ciyaarta iyagoo hal shuud lagu tuurin ayuu dhamaaday qaybta koowaad ciyaarta. In Barcelona laba ciyaar isku xigta ugu yaraan qaybta koowaad aan wax shuud xataa lagu tuurin yaa waa markii ugu horeysay ay sameynayaan tan iyo 2009-kii xilligii Guardiola. Marka Barcelona bariyaa marada ka dhacaysa ugu dambeyntii oo ciddii marada bay cishteen. Haddaanu Fati dhaawac galin, Barca wax lagama qaban doono. Fati iyo Depay oo la isku darayaa, Depay laacib waa dad luu laayahay mooyaane, canuga iyo Depay hadday salaan waa loo yaabaa. Ugu dambeyntiina derbiga Lazio iyo Roma, Mourinho ayaa la garaacay oo Sarri baa garaacay weliba 3 gool iyo 2, waa lagu xiiqmay darbigu runtii. Mourinho wuxuu leeyahay, "War kaale aan ku salaan, hataa naga caqaad," buu leeyahay ugu yaraan. Yaa ar Mourinho, ar Mourinho, Mourinho, Mourinho waxa weeyaan habeenku habeen bay u ahayd runtii. Maurizio Sarri baan habeen ku adkaadayo. Alla, derbigu muxuu xamaasad badnaa, laakiin Sarri dabaaldeg taageerashu dhex galay, waxaa isla ciyaaray mogtaa kuwii caasimadda. Mourinho wuxuu yidhi wiilashiisa, xataa garoonka kama baxaysaan, kaali yuri, micnaha isu yimaada. Shimbirkii nasiibka waa inuu Sarri loo dhiibay runtii, waa ka waa loo wacay. Yaa Arlas yaa habeenku habeen bay u tahay. Shimbirkii buu qabtay Maurizio Sarri, wuxuu yidhi waa kaa habeenku guusha, waa kaa isaga lagu sawirayay. Halka Mourinho habeenku ay ku xun tahay oo ciyaartoygii soo wacayo. Ar Mourinho kooxuu tababarana cawadu raaxo nafta khaylo kaga qaaday garoonku calaano garoonka xataa gudub la galaa yiri micnaha. Horta Mourinho asaga waxaan la socodsiin karin socodsiinayo koox galab galab iska Roma wax kale ka dhigo micnaha. War dadkan ilmahan oo ilma yar yar iyo kuwa jacbur oo galab galaba kuwii ayuu Mourinho wax kale ka soo saaray. Roma qatar buu ka dhigay iyaguna, laakiin qaylada ku dhacaysa habeenka qolka xataa lama aadin oo guduhu kugu qaylinaya. Ar Mourinho ku arag waa kaare iska jira, waryaha dhalinyara Roma u ciyaarayo day garoonka dhexdiisa waa de xataa gudaha malaadeed maqtirihin waa yaaba yahay. Waryahay kola Jose ya Mourinho ku arag waa inkaar, ninkaan haddii uu idin arko keed buu idin gelinaya, iska jira. Waryahay ninkaan la shaqaysta. Mourinho adina ayaantan waraa kugu dhaca mooyaane waxaan la jijiidi karin oo tababar noqon karin la tababar noqon adaab cir iska taagan, marna Tottenham aad qabanay, marna Roma lagu dhiiba. Waryahay Mourinho beriyaha adaa iswaalaya, waxaan wax lagu qabsan karin ba. Asxaabta nabadgelyo.